Intaa waxaa ii raaca habeen dhoweyd xoogow waxaan taabtay masalo ku saabsanayd sayidka. Hawshii sayidka in yaroo ka dabatuur ah oo lan turaacu ah baan rabaa inaan idiin raaciyo keliya. Hadalka horeen sheegay waxba kaga noqon maayo, laakiin waxaa idin leeyahay oon idin dareensiinaya tanbiih ah. Sayid ina Cabdilxasan almujaahid alkabiir asheekh alcaalim almujaahid, nin toxsanayo keligii wax xukuma ma ahayn, nin suu doona yeela'aana ma ahayn. Dowlad buu ahaa, dowlad dhammaystiran oo imaaro ah oo dhul ballaadhan ka talisuu ahaa. Guddi guurti iyo majlisu shuuraa buu lahaa, wasaarad mukhaabaradii sirdoon buu lahaa, la taliyayaal culus oo xog ogaalow lahaa. Go'aan fardi oo weligii keligii u qaatana ma jiro. Taariikhdiis dib u akhriya. Haddii maanta Aw Xasan lagu duuli ama la dili, guddi baa go'aan ka gaadhi jiray. Qudaad buu lahaa wax xukumo oo qudaad, mafaatib muftiyiin buu lahaa. Masalada markay xataa ku adkataa asaga ay wax weydiiyaan oo kula soo noqdaan, wuu ka aqoon badnaaye. Ma ahayn nin iska soo ordo oo wuxuu doono sameeya ama meel iska taagano kan wuu xujoobay qoorta ha la gooyo. Waa sheeke bareley, habrihiinaa idiin sheegay iyo iyayinkiin, wax salla ma aha. Wuu samayn jiray mararka qaarkood inuu imtixaano ragga aqoontooda fiiriyo, u mooliyo, laakiin go'aanuu fulinaya ma ahayn. In dhib isteeg la isgeliyo marar badan waa qasab. Nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Intuu niman su'aal weydiiyey yay xaggaas iyo darka dhowr iska aadeen. Markaas nabigu wuxuu yidhi, waxaan mooday hebel iyo hebel inay diinta wax ka garanhayaan, laakiin maanta waxaa ii muuqatay laa yafqahaani min amri diinina shay-an. Idan sayidku qaabkaad u sawiraysaan ma ahayn. Dib iskugu noqda, ilaahayna ka cabsada, beentana iska daaya. Haddaad dalabatu cilmi tihiin, culuma tihiin, akhyaar iyo waayeella tihiin, sayidka ku xadgudubkiisa ha laga waantoomo. Haddaad diiddaan, waxaan isku dayaynaa intaan noola inaan difaacanaya hal qadiyad oo halgankiisa ku saabsan oo qoys Soomaaliyeed uu ku dulmay, asaguna uu hawshaa ka dambeeya keena. Kama hadlaayo dhacdooyin shakhsi oo ruux intuu dhaqaaqay go'aan qaatay, sidii allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Laakiin waxaad ka hadlaysaan howlu sayidku ka dambeeyey, asagu duulay, isagoo amarka bixiyey, ummad baabiyey, dhacay baad ka hadlaysaa. Waana beent midda ayada ah. Dowlad buu ahaa, go'aan dowlad buu qaadanayay, sirdoon buu lahaa, qudaad buu lahaa, mafaati buu lahaa, majlis shuuruu lahaa, guddi khaasoo weliba la taliyuu lahaa. Markay hawsha kor ka soo tagto laba guddi oo isdaba fadhiyuu lahaa. Akhriya taariikhdiisa oo majlis shuura ah. Golaha sare go'aanuu qaatay buu waaga dambe diidi jiray oo asagu xataa uu baajin jiray oo uu dhihi jiray maslaxa kuma jirto, oo guddi shan ah oo asagu shan ku ahaa. Taariikhdiisa dib u akhriya. Hawshaan markaad iska tuuraysaan ile waxba uu sameeyey, iska ilaaliya. Midda labaad, dadkii Soomaaliya xilligaa joogay bal taariikhdoodii xaalkoodii diineed dib u fiiriya iyo waxay ahaayeen. Markaad hawshaa soo salxaadhaan ood soo sugtaan kadib baan wada hadlaynaa. Gaala cadcadoo bannaanka taaganna sayidku waa la dagaalamay, waana ku jihaaday. Soomaali gaaladaa gacal iyo garab u aana wuu ku jihaada, wuuna saxnaa. Niman dulmay oo asagoo ku xadgudbay oo soo horaray oo dabcu saa'ina wuu iska celiyey, mana badnayn, waad ogtihiin. Qolyaha marka waxay ka hadlaan oo waqti ka dhigeen sayidku intuu Soomaaliya xoola ka qaado ayuu khaniimahaan u qaybin jiray, weliba khumuska uu siin jiray ashraafta aalu beyti rasuulillah, oo weliba Yaman iyo Sanca laga soo doonan jiray. Gabayna wuu ku mariyeyba. Geeluu qolyo Daarooda ka qaaday iyo qolyo Isaaqa uu ka qaaday, khumuskii waxaa laga soo doontay ilaa Ciraaq. Khumusul khumuskii fiqiga aad ku aragtee ashraafta Ciraaq iyo Baqdaad joogta intay timid bay Soomaaliya ka qaateen. Khumusay Soomaaliya ka qaataana sayidkaa ugu dambeeyey ashraaf atiisa. Dowlad buu ahaa, kitaabka Rabbiga ee dabaqaysa. Iska ilaaliya beenta barbaandada iga daaye. Riawga ama tolka ilmaadeerta haddii geel laga qaado khumus laga bixiyey, maxay ahaayeen? Niman gaala la socday ahaayeen, cadow Ilaahay bay ahaayeen. Kuwo ogaadeenuu laayey wiilashoodii baa qiraya sayidka inay ogaadeen ka gardaraayeen.
Oo hadda jooga. Marka sayidku ama Daarood kale u gacan qaado, ama Isaaq iyo Hawiye u gacan qaado, ama Harta waxa yeela, ama ilma adeertoy ku qoys hadlaayee, kulligood way ka gardaraayeen. Ama gaalnimo ha u dilo, ama saa'il horor oo iska celiya ha noqdo, ma keeni kartaan qadiyad sayidku noocaasoo intuu sameeyey marka miisaanka sharciga la saaro aad leedihiin gaf buu sameeyey, ma keeni kartaan. Waa laydiin sheegay, been baa laydinku shubay, annaguna waa idinka shubaynaa. Qodobka inaad fahanteen bay la tahay. Mar baanan isku dayey imaamkan oo ka wada hadlay inaan hawshaa sayidka mar hadda korna waa ballan qaaday, laakiin jaanis baan la ah inuu Ilaahay ii fududeeyo ee ii soo duceeyo, xaqana i waafajiyo. Qodobka kale ee raaca waxaa weeye, waxaa ceeb ku ah oon anugu waa u dulqaadan waaya, aadna ii dhibtay, qoyskii sayidku uu ka dhashay inay maanta yidhaahdaan axmaaraan taageeraynaa. Ayadna waa ceeb aan Soomaaliya weligeed gelin. Ina Cabdilxasan muxuu ku caanbaxay? Jihaad iyo halgan, inuu gaal la dagaalamo. Waa intii keliyan ku faanaynay ee Soomaaliya aan ku harawsanayn. Waa haddaan ogaadeenaan ka hadlahaya. Wiilashii sayidku awoyaasha u ahaa ama adeerku u ahaa maanta inay dhahaan axmaare iyo xabashi baan wadannaa, ma wax la aqbali karaa? Waa ceeb u soo hoyatay qoyska Ogaadeen, inay iska maydhaanna way ku adkaan doontaa. Waxaa ka sii daran nin Ogaaday intuu ka istaago maxfal inuu yidhaahdo awliya Allah Ogaadeen iyo xore. Waa laba qodoboo soo kordhay bilahaanoo aad ii dhibtay wey. Inaan qajacdaa yartaa ka siiyana waa muhiim jiddan. Shir baa waadhowd lagu qabtay meeshan, niman badan baa ka hadlay. Qolyo wadaadda kusheega ka istaag waxay dhaheen, waxay ku ducaynayaan Ilaahu ogaade awliya Allah xore. Ogaadeen weligeed ma xoroobayso inta shirkiga lagu jiro, inta Ilaahay khayrkii loogu yeedhayo ee awliye loo tuugahayo ee Alle khayrkii loo baryahaya, ma xoroobayso. Waa shirki. Warkaa ninkii yidhina waa mushrik, muslim ma aha. Warkaa waa inuu caddaado. Ceebta horeen sheegayna Ogaadeen qaabku iskaga maydh lahaa waa inay ka tashadaan, taladana wax iga siiyaan. Warku waa iga dhan yahay. Wasalam calaykum waraxmatullahi barakaatu.